Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Bakistan Imraan Khan ayaa wajahaya ololo xoogan oo ka dhana xukuumaddiisa, kaas oo xisbiyada mucaaradka iyo xubno ka tirsan xisbigiisuba ay qorsheynayaan inay u qaadaan codka kalsooni kala noqoshada. Mucaaradka ayaa ku andacoonaya inay haystaan codad ku filan oo ay ku afgambiyaan xukuumadda Khan, iyagoo u maraya codka kalsooni kala noqoshada, waxaana in ka badan 12 xubnood oo ka tirsan xisbigiisa Bakistan Tahriik Insaaf ay si rasmiya u taageerayaan mooshinkan ay horkacayaan mucaaradku, iyagoo markaasina sabab uga dhigaya inay xukuumaddu ku guuldaraysatay maareynta sicir bararka iyo inaysan si saxa loo maamulin. Qaar ka mid a isbahaysiga talada haya ayaa ku biiray mucaaradka, halka qaar kalena ay cambaareeyeen waxay ugu yeedheen markaasi siyaasadda argoosiga oo ka dhana ra-iisul wasaare Khan. Madaxa maxadka cilmi baadhista horumarinta sharci dejinta iyo hufnaanta Bakistan ee fadhigiisu yahay Islaamabad ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare Khan uu aada ugu darnaa mucaaradnimada, islamarkaasina afkiisa iyo ficilkiisa labaduba ay ahaayeen wax kuwa qallafsan. Waxaana la sheegay in marar badan mucaaradka ugu hanjabi jiray inuu baabiin doono xisbiyadooda, taasoo ka dhalatay in markaasi iyaguna ay mooshinkan soo abaabulaan. Codka kalsooni kala noqoshada ayaa la qorsheynayay in la qaado Jimcihii toddobaadkii hore, taasoo ku beegnayd sanad guuradii 30aad ee guushii Bakistan ee koobka adduunka, oo Khan markaasi uu kabtan u ahaa xulka Bakistan sanadkii 1992-dii. Hase yeeshee, dhegeysiga dooda ka dhanka ah Khan ayaa dib loo dhigay ilaa Isniinta toddobaadkan. Khan ayaa dareemaya in laga yaabo inuu lumiyo codka kalsoonida, waxaana muuqatay inuu diiradda saarayo doorashada soo socota, sida uu aaminsan yahay Aweys Davud oo ah saxafi Bakistan ah.